Mucaaradka saxda ah waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sida muuqato shirar badan oo qabtaa, xisbigiisa isku yimaadaan. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, mucaaradnimadiisa waxaad moodaa warqad inay ku eg tahay. Cabdiraxmaan Sokor sidoo kale bees ma lahan. Marka waxaad moodaa Facebook kusoo aruureen.
Facebook kusoo aruureen.
Marka mucaarad haddaan la helin sax, Xasan Sheekh Maxamuud sida uu rabo ayaa u soconayso.
Habe wanaagsan daawadayaal. Soomaaliya waxay ku jirtaa xaalad aad u adag. Dowladda iyo mucaaradku is hayaan arrimihii siyaasadda, doorashooyinka iyo ammaanka intuba. Qaar ka mid a xubnaha mucaaradka waxay dowladda ku eedeeyaan inay ku fashilantay arrimo badan oo ay qayb ka tahay maamulka dalka iyo sidoo kale musuqmaasuq lagu eedeeyay baarlamaankii dalka oo ahayd inay dowladdu ku sameeyaan wax la check and balance, ayagiina howlgab ayay u muuqdaa inay noqdeen oo waxaa lagu eedeynaya inay xukuumadda gacanta u galeen. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Cukaash oo ah nin dhallinyaraah aqoon-yahan ah oo kasoo shaqeeyey qaar ka mid a hay-adaha dowladda sida fulinta gobolka Banaadir iyo hay-adda civil aviation ayaa waxa uu ka sheekeynayaa xaaladda uu waddanka ku jiro, maadaama xoogaal uu yahay, iyo sida ay Soomaaliya dhibaato uga bixi karto. Maxamed, soo dhowow. Dowladda iyo mucaaradku waa is hayaan, dalkiina wax shaqaa weyn oo hadda ka socda ma lahan. Muxuu kula muuqata xaaladda Soomaaliya?
Runtii marxaladda Soomaaliya hadda ay taagan tahay waxaa lagu qiyaasi karaa marxalad aad u adag, waxayna u baahan tahay in la odorasho, isla markaasna si cadaalada looga hadlo. Dowladda Soomaaliya waxaa hadda hogaamiye ka ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo terimka labaad madaxweyne noqday. Xasan Sheekh markii uu ku jiray terimkii tartanka, waxyaabaha uu ka caban jiray waxaa ugu weynaa oo kamid ah in cadaalad jirin, in maamulkii Farmaajo oo ahaa maamul isku koobay dowladnimada. Sidaas ay tahay, Xasan Sheekh Maxamuud waxaa la oran karay ama loo arkayay nin doonayay in wax uu micnaha wax bedelo. Markuu xilka uu la wareegay 15 May 2022-dii, filashadii Xasan laga rabay iyo hadda meesha uu taagan yahay dowladnimadiisa waa kaafi kala dheeri. Baarlamaanka Soomaaliya waa waxa uu matalaa shacabka Soomaaliyeed. Waa maadaama shacabka aysan awood lahayn, waxaa afka shacabka ku hadlaya baarlamaanka. Baarlamaanka waxaa moodaa hogaankooda inuu gacanta ku hayo madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed. Xukuumaddii awoodeedii iyo shaqadeedii iyo fulinteedii ma dhamaystirna. Waxaad moodaa inuu madaxweynaha gacanta ku hayo. Wax walbo waxay ku kooban yihiin gacanta madaxweynaha.
Marka maxaa ugu wacan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo 4 sano iyo 6 bilood madaxweyne dalka Soomaaliya ka soo ahaa, 5 sano mucaarad ahaa, hadda madaxweyne noqday, PhD holder ah, Soomaaliya xogaal oo aan qurbajoog aan hayn, filashadii 2022-kii May laga qabay markuu dib loo dooranayay oo dalka xaalad adag ku jiray in la waayo oo filashadii iyo sidii la moodayay madaxweyne noqon waayo, maxaa ugu wacan baasla?
Waxaa ugu wacan laba lagu daraasiin karaa. Mid ugu horeysa waxay tahay tiimka oo la shaqeeya madaxweynaha. Waa laba group iskugu jiraan, UDP iyo Daljir. Labadaas groupne waa laba group oo ku midoobay inay dalkan qabsadaan, maadaama nabadii nolol xilligaas dowladnimada ay gacanta ku haysatay. Midoogooda kadib, Xasan Sheekh Maxamuud waxaad moodaa ra'yigiisii iyo wixii uu qorsho lahaa in la weeciyey oo laba tale meesha timid. Saas darteed marka madaxweynaha filashadiisii oo ahayd in dalkan wax ka bedelo ma dhicin. Waxaa hadda muuqato in qolada mucaaradka sidii shalay uu asiga u cabanayay ee maanta u cabanayaan. Mana jiro xal ama wada hadal oo la tago miiska laisweydiiyo: war maxaa micnaha iga qaldan oo layga saxaa, maxaa aniga aan wataa oo ajandahan ila qabataan oo igala shaqaysan? Xasan diyaar uma ahan. Waxaana taas sababteeda iska leh madaxweynuhu wuxuu ku xiran yahay Ismaaciil Cumar Geele. Ismaaciil Cumar Geelena waa naqaanaa, muddo dhowr iyo 20 sano uu madaxweyne ka yahay Jabuuti. Waxaa kaloo la sheegaa inuu hadda lugta ku xirtay Afwerki. Waxaasoo dhan waxaa ka akhrisan kartaa marka in siyaasadda uu ku dhegan yahay tahay inuu keliis taliyo.
Laakiin dad badan waxay qabaan madaxweynaha inuu dadaalay, shaqo weyn qabtay, dowladnimadii Soomaaliya dhistay, hanaankii dowladda abaal uu geliyey. Qaladaa waa jiri karaan, dal Soomaaliyeed oo soo kabanaya la maamulayaa, dhibaatooyin way jiri karaan. Markaan eegno waxa u qabsoomay iyo waxa ka qaldamay, sooma oran karno madaxweyne wax wanaagsan buu qabtay?
Dowlad dhisan aan wax qaban ma jirto. Xasan Sheekh Maxamuud xukuumaddiisa kow la dagaalanka Al-Shabaab waxbuu ka qabtay, inkastoo dhibaatooyin fara badan ciidanka soo gaareen. Wuxuu kaloo wax ka qabtay hanaanka dib u dhisinta dowladda iyo nidaaminta xafiisyaha dowladda xilligii uu kow ahaa. Haataana weli fari kama qodna marka. Laakiin dhibka ugu weynaa waxay tahay Xasan 3 sano waa u dhamaatay.
Hal sana u hartay, wuxuuna xoogga saaraa asiga Baarlamaanka Soomaaliya in doorasho qof iyo cod la qabto. Haddii uu madaxweynihii doorasho qof cod inuu qabto rabo, maamuladii aan wax gacana lagu haynin, sidee la dhihi karaa marka madaxweynuhu wuxuu qabtay? Soo lama odhan karo dibaa loo noqday?
Waa mahadsanta. Meesha waxaa ka maqan halku dhigii madaxweyne ahaa Soomaali heshiis ah, dunida heshiis la ah. Dowlad goboleedyo isaga waa ishayaan oo Puntland iyo Jubbaland iyo mucaaradkii. Sidee hadda lagu xallin karaa? Sidee madaxweynuhu hadda inuu qaado tallaabooyina?
Madaxweynaha waxaa u furan saddex waddaa u furan. Waa madaxweyne howlkar ah, wadankan wax badan isagoo madaxweyne ahayn kasoo shaqeeyey, isagoo madaxweynaha laba taram joogo. Haddii uu saddex wada qaado, mid kamid a madaxweynaha waxaan aaminsanahay in uu guusha uu raba gaari karo. Waxaa kow ka mid ah in maamul goboleedyada uu mideeyo oo gacanta kusoo qabto, isagoona saaxiibadiisa dadka dhigta wax uu sheegaa uusan dhegeysan, oo ilaaliyo war mustaqbalka wadankan meeshuu aadayo inuusan dib u celin oo hore u wado. Midda labaad, mucaaradka dadka wax tabanayaan oo shalay asiga uu ka mid ahay inuu raadiyo oo la fariisto, oo ugu horeeya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya, ra-iisul wasaarihii hore Xasan Cali Khayre, siyaasi Cabdiraxmaan Cabdishakuur, iyo waxaa jiro dad badan oo siyaasiyiina oo mucaarada, inuu isku yeero, kadibna madaxweyne Farmaajo sidoo kale la waco, isku yimaado, laga tasto war xaggee aadnaa, maadaama hal sana dowladnimada ay kaarsan tahay, gobolka Banaadirna maqaamkiisa la raba in la dhiso, in Baarlamaanka Soomaaliya dhammaad uu maraayo bisha Juun sanad socda markii la gaaro ama 8-da Agost wixii ka dambeeyo, baarlamaanka awooddiisa oo iska yaraanaysaa, doorashaa la aadaa. Baarlamaanka ma waxaa lagu soo dhisaa sidii hore mase wax ka duwanaan rabnaa inaan raadino? Doorasho qof iyo cod haddii la raadinayna, haddii Puntland maqan tahay oo Jubbaland maqan tahay, waxaa waaye Soomaaliya hore u maqneed, Banaadirna ay dhisneen, sidee lagu dhisaa?
Soomaaliya ma maqneed.
Way adagtahay marka.
Waa mahadsanta. Baarlamaanka Soomaaliya ee labada gole oo laba nin oo qabiir ah oo odayaal ah oo dalka Soomaaliya laba jeer ay laftarkoo baarlamaanka soo hogaamiye ay joogaan, maxaa ugu wacan inay gacanta xukuumadda galaan ama hay-adda fulinta ama madaxweynaha aan dhahan ay galaan oo ay wax iska weydiin waayaan masiirkii ummadeed oo ay wadeen?
Taas hal sababaa jirta oo micnaha loo tiirinayo. Sababtaas waxay tahay madaxweyne Farmaajo dowladdii hore ayaa waxay inta badan ku dhaqmi jirtay in baarlamaanka ay ilaaliyaan, haddii diidaana aysan duryo ku hayaan. Xasan meel kale ma aadin, isla jidkii uu maray. Sababtaas waxaan dhihi karnaa marka, maadaama baarlamaankii labada oday hadda Aadan Madoobe inta badan waxa lagu aqoon jiray in uu mooshinno u kiciyo, waxaa la arkaa baarlamaanka in uridaas kugu dhuftay 6-dii Februaayo lagu balansanaa in baarlamaanka la furo, waa la furi waayey. Ilaa hadda sababta lama cadaynin. Soon haddii la galana ma u malaynaya inuu furmi doono. Markuu soon dhammaado kadibna, sida wararka hoose aan helayna ay sheegaya in gobolka Banaadir laga rabo in laga bilaabo golo deegaan doorasho. Waxaa cad in baarlamaanka jeebka ugu jiro xukuumadda iyo Madaxweyne Xasan Sheikh. Marka baarlamaan meeshaas joogo oo cilmi ku joogo ama siyaasiyiin ahaadaan ama baarlamaanka dhammaantiis, mid hadli karana waa yaryahay, kii hadli karana lama dhegeysanayo, ilan hogaanka ninka haayo madaxweynuhu gacanta ku haysto.
Waay, mar haddii baarlamaanka marka sidaas ay yihiin oo madaxweynihii la eedeynayo, mucaaradkiina ay un war un ku kooban yihiin oo wax kale hadda aysan ka muuqanin, Puntland iyo Jubbaland ay albaabada iska xirteen, xal ma Soomaaliya see ku dambeyn kartaa marka? Maxaa xal noqon karaa? Waa in la iska aamuso war ahayn ma jiri karaa?
Xal horta Ilaah haayo, laakiin xalka ugu weyn wuxuu gacantiisa ku jiraa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sababtoo ah talada dalka asaa haayo, mas-uul waaye, professor waaye, waa nin aqoon-yahan, da'diisa waa 70 dhowr jir. Ma u maleynaya Xasan Sheekh Maxamuud hadda kadib inuu raadinayo darajo, waayo darajo ku salaysan waa madaxweyne laba mar noqday. Madaxweynaha waxaan kula talin lahaa marka in talada dhulka dhigo, ummadda Soomaaliyeedna dhex dhigo, aqbalane qaladaadkiisa, wixii oo saxane lagu ammaano. Laakiin haddii sida hadda ku socotay oo dowladnimada lagu wado, waxaa la wey doonaa inta yaro haysano, sababtoo ah dowladda Soomaaliya weli waxaan ku jirnaa chapter 7 aan ku jirnaa, kama bixin. Haddii aan saan ku soconno, berri dowladda markay dhammaato xilligeedani meel kasta la xirto oo dagaal loo laabto ama isqabsi loo laabto, waxaa dhacayso in la dowladdan Soomaaliyeed ku meel gaar loola celiyo, waana halis. Soomaaliyana 30 sano oo kasoo khasaartay mid lamida ayay diyaar u yihiin inay kasii khasaarto, laakiin badbaadada waxaa iskale madaxweynaha iyo dadka talada la haayo.
Waa mahadsanta. Dada waxay ku doodayaan inuusan jirin mucaarad xoog leh oo midaysan oo aragti leh, oo waagii hore Farmaajo markuu joogo ama si loo midaysan ah loo midaysan, Sheekh Shariif inuu gaar yahay, Farmaajo inuu gaar yahay, Khayra waa gaar kale.
Cabdiraxmaan Cabdishakuur, ninba keligiisu ordaya. Ninka hadda ugu dhaqdhaqaaqa roon ee abaabulka iyo kulamada wadana waa Sheekh Shariif. Keligiis waxay leeyihin dadku hadduusan garabyo helin wax ma qaadi karo. Puntland iyo Jubbaland ayagu dhaqdhaqaaq weyn ma samayn karaan oo magaalooyinkooda iska joogaan. Marka mucaaradkii kaalintoodii yaa maqan, ma oran karnaa meesha waa waxba kama soo socdaan?
Mucaaradka saddex qayb ayaa loo kala saaraa: mucaaradka go-an dowladnimada in wax laga bedelo, waxna lagu kordhiyo, iyo mucaarad wax ku raadsado mucaaradnimadiisa, iyo mucaarad afka mucaarad ka ah laakiin aanan soo muuqan. Mucaaradka saxda ah waa Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sida muuqato shirar badan oo qabtaa, xisbigiisa isku yimaadaan. Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya, mucaaradnimadiisa waxaad moodaa warqad inay ku eg tahay, sababtoo ah magaalada ma joogyo, ma heeseeyo, xisbigiisa iskuma imaanayaan. Sida Sheekh Shariif base ma lahan, Cabdiraxmaan Sukur sidoo kale base ma lahan. Marka waxaad moodaa Facebook kusoo aruureen.
Facebook kusoo aruureen.
Marka mucaarad haddaan la helin sax, Xasan Sheekh Maxamuud sida uu rabo ayaa u soconayso.
Waa maasanta. Ugu dambeyntii, dalkan Soomaaliya la yihahdaa dadka Soomaaliyeeda leh. 4 sano kasto dadkii ama dalkii Soomaaliya inuu nin qabsado ama madaxweyne loo doorto, maalintii la doorto ilaa maalintuu xilka ka tegayna lagu dhegayo le wadankii xaala adagoo ku jiraa, crisis jiro, midnimo ma jirto, waa sii kala tegaa. Farmaajo ku baxay 4-tii sano ee Xasan Sheekhe hore ku baxday, 4-tii sano kale hadda gabagaba maraysaa. Dadka Soomaaliyeed maxaa la gudban ayaga?
Dhibaatada ugu weyna dhaxalnaa waxay tahay markaan dowladda dhexe ee Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariistay, aan burburinaynay, ma lahayn annaga tala, ma jirin tala oo qoran, ma jirin. Awooddan aan iska saarnaa lagu burburiyey, isla sidii aan weli ku jirnaa. Sidoo hadalkaaga micnaha hore ahaa oo ahaa in madaxweyne kasta baxo oo aan ajanda jirin. Hadda Xasan Sheekh Maxamuud ayaa noogu dambeeyo. Xasan asiga qorshihiisa wuxuu yahay doorasho qof iyo cod ah inuu dalka geeyo. Horena Farmaajaa watay. Farmaajaan uma haysan awood oo maamul goboleedyada iyo mucaaradka gacanta kuma hayn, micnaha dib heshiisii ma jirin. Naawna Xasan Sheekh siduu taagan yahay, ummadda Soomaaliyeed waxaa waajib ku ah aayahooda inta lagu tuman lahaa inay banaanka yimaadaan. Shacabka aamusan horumar inay micnaha dowladnimada horumar uma ahan. Gaabka ugu badan waa shacabka. Waxa ugu sii daran waxay tahay siyaasi jeebkiisa rabo inuu wax ku shubto, 4 berine dowlad ku ahaanayo, 4 berine kuu soo qaylinayo. Waa waxna haysto waay. Burburkan ka bixi mayno iyo dowlad la-aantan iyo nidaam xumidan intaan hogaamiye qaldan aan wada daawanayno. Waxaan ugu wacan shacabkoo jiifo, siyaasiyiintii oo rabaan inay ayaga Isla xisaabtan la'aan.
Isla xisaabtan la'aan. Maxamed Cabdulaahi Maxamed Cukaash, nin dhalinyaro aqoon-yahan ah, hay-adaha dowladda Soomaaliya ka shaqeeyay muddo dheer oo ilaa 12 sano gaaraysa, siyaasadda Soomaaliyana halka ay maanta taagan tahay xog fiican ka hayo ahaa, wuxuu marti ugu ahaa barnaamijkeena Bandhiga SYL. Waxaana faaqidaynay xaaladda guud ee waddanka. Aad iyo aad waa mahadsantahay, Maxamed.
Ma duusho diyaarad ka raaxo badan Premier Airline, waana shirkad diyaaradeed oo ka shaqaysa dhammaan gobollada dalka, waana diyaaradda keliya ee ka wada degta dhammaan garoommada ku yaala dalka Soomaaliya. Sidoo kalena waxa ay duulimaad ku gaalaa bixisaa dalalka deriska sida Kenya, Uganda iyo weliba South Sudan. Waana sababta qofka raaca diyaaradda Premier Airline uu uga nasiib badan yahay kuwa gala safarada aanu qalmin. Premier Airline.
Isbitaalka Amora Specialist waxa uu dalka keenay qalab casri ah oo adigoo aan qalin lagu marsiin ama dawo lagu siin ayaa lagaa daaweynayaa hamayarida ragga. Waxaana xaadir kugu ah isbitaalka dhakhaatiir PhD sidata oo 20 sano wax ka badan ka shaqaynayay cilmiga cudurrada ragga.